Halkan waxaanu galabta madasha samata bixinta Soomaaliyeed aanu kulankan uga codsannay, kulankan xaggayuu ka yimid codsi ah inaannu u sheegno ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday, inaannu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaannu dhinacii dowladda aanu war ka weynay, ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaannu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimaddii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halkayagii baanu kaga jiraa. Laakiinse waxay nala ahaan weydi inaannu iska tagno annagoo aan wax wara guddigii golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ay ayan socon, inaannu annagu safarre kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Arrintaasaannu kulankayagu, waadna aragtaanoo dhinac baannu u badannahay, kulankayagu taasuu daaraa. Taasi waa intii annagu aan ku wada soconnay. Aniga midba dheer ii ah, aniga igu kooban. Berigii hore hilibka aad looma jilcin jirin sida haddeer dadkan ilka alaa ma ahayn. Soomaalidii hore hilibku isagoo mar laga soo rogay biyuhu kareen oo adag yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay xeerada ragga lasoo dhex dhigi jiray. Mindiyuhuna ma badnayna, hal mindi keliya yaa lasoo raacin jiray. Marka nimaan mindidaa ku goosani hilibka ma goosan karayn. Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhigaa."